الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Walaalayaal, insha Allahu tacaala, maanta oo ah maalin khamiis ah, 24-ka bisha Muxaram 1448, waxaan bilaabanaynaa biidni illaahi tacaala inaan isxasuusino mawaadiicda iyo arrimaha kala duwan ee dadka muslimiinta ah la soo gudboonaada ama soo wajaha, sida Qur-aanka Kariimka uu uga hadlay. Waxaan insha Allahu tacaala dul mari doonaa kitaab la yidhaahdo Hidaayat Alqur'aan ilaa Maslaxati Alinsaan fi Kulli Maydaan. Waxaana isleeyahay kitaabka mowduuca uu ku saabsan yahay ciwaankiisa ayay ka muuqataa, sidoo kale arrinta laga hadlayo ahamiyadeeduna ciwaanka ay ka muuqataa. Adduunyadan bani aadamku waxaan shaki lahayn inay u baahan yihiin hanuun oo caqligoodu uusan ku fillayn, oo ay u baahan yihiin wax badan inay baaraan nolol wanaagsan qaabkii ay ugu noolaan lahaayeen iyo mustaqbalka aakhiro ee innagoo muslimiinta aan rumaysannahay sidii qofku uu badbaadi lahaa. Arrinta ugu wanaagsan ee qofku hanuunka uu ku helana waa waxyiga Allah subxaanahu wa tacaala uu soo dejiyey. Bani aadamkan Allah baa abuuray, adduunyadan uu ku nool yahana Allah baa abuuray, duruufaha iyo axwaasha kala duwan ee ku imaanayana Allah ayaa abuura, Allah ayaana ogaal u leh. Qofku marka wuxuu u baahan yahay Rabbigii isaga iyo adduunyada kala duwanba abuuray inuu qaato cilmiga uu u soo dejiyey. Cilmigaas buuna nolol wanaagsan ku heli karaa adduun iyo aakhiraba. Allah subxaanahu wa tacaala rususha uu soo diri jiray wuxuu u soo dirayay waa in dadku ay hanuunaan oo xaqa ay qaataan oo dantooda ay fahmaan. Allah isagu baahi uma qabo dadka iyo hanuunkooda iyo cibaadadooda, ee iyaga dantooda iyo maslaxadooda inay tusiyaan ayaa rususha loo soo diray. Nabigeena Moxamed calayhi salaatu wasalaam, oo isagoo ah khayru alambiyaai waarusul, oo isagoo ah khaatamu alambiyaai waalmursaliin, waxaa Allah ugu soo dhiibay waa Qur-aanka Kariimka ah iyo sunnada Nabiga sala Allahu calayh wasalam oo Qur-aanka sharaxaysa. Qur-aanka Kariimka ah waxaa ku dhammaystiran dhammaan wixii ummadda muslimka ay u baahan tahay ama bani aadamkao dhanba ay u baahan yihiin ee aqoontii lagu badbaadaya. Qur-aanka Kariimkaahi waa midka lagu cibaadaysto, waa midka qofka ganacsigiisa hagaya, waa midka qofka guurkiisa hagaya, waa midka qofka arrimaha iyo xiriirada bulshada uu la gelayo midka hagaya weeyaan. Siyaasadeenna iyo maamulkeenna iyo dhaqankeenna iyo dhinac walba Qur-aanku midka noo hagaajinaya weeyaan. Marka waa inaan fahamno qaabka Qur-aanku uu noogu hanuuninayo masaalixdii iyo danihii aan lahayn ee kala duwanaa. Kitaabkan magaciisa waxaa la yidhaahdaa Hidaayat Alqur'aan, waa hanuunintii Qur-aanka ilaa maslaxati alinsaan, uu dadka ku hanuuninayay ama uu ku hanuuninayay insaanka maslaxadiisa, fii kulli maydaan, meel walba, meel walba iyo dhinac walba maslaxadii qofku uu ka lahaa hanuuninta Qur-aanku uu ku hanuuniyey. Kitaabkan waxaa asal ahaan laga keenay Adwaacu lbayaan fi tafsiiri alqur'aani bilqur'aan lilcallaamati Muxamedin Alamiin Ashanqiiti raximahullah. Kitaabkaas waa kitaab tafsiir ah oo culummada casriga noolayd kuwa ugu aqoonta badnaa mid ka midii uu qoray markii uu fasirayay Allah subxaanahu wa tacaala qowlkiisa "Ina hada alqur'aana yahdii lilatii hiya aqwam", ayuu sheekhu aada u faahfaahiyey hidaayada Qur-aanka ee qeybaha kala duwan ee nolosha la xiriirta.
Marka asal ahaan halkaas baa laga soo qaaday. Sidoo kale sheekhu kutub kale oo uu leeyahay mowduucyadaas hadalkii uu ka hadlay ayaa iyadana lasoo arooriyey oo lasoo qaaday. Waxaana markaa kitaabku uu noqday mowduucyada nolosha bani aadamka casriga aan nool nahay la xiriira kuwa ugu muhiimsan mid cilaajinaya oo caddaynaya sida Qur-aanka Kariimkaahi mushkilaadkaas uu u xalliyey. Taqdiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Mahadoo dhan waxaa iskale Allah oo makhluuqaadka rabbigii abuuray ah. Wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamadin alamiin. Naxariis iyo nabadgelyo ha ahaadeen nabigeenna Muxameda ee amiinka ahaa, kii la aaminay, dushiisa. Wa calaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Nabiga qaraabadiisii iyo saxaabadiisii dhammaantood dushooda nabadgelyo iyo naxariis ha ahaato. Waman tabicahum, iyo intii raacday, biixsaanin, wanaag ku raacda, ilaa yowmi ddiini, ilaa maalinta isxisaabinta ee aakhiro. Amaa bacdu, intaa kadib, fa ina kulla insaanin fii hada alkown, qof walba oo kownkan adduunyadan ku nool, yabxathu can macrifati algaradi alasmaa fi hadihi alxayaa, wuxuu baarayaa oo raadinaya ogaalka ujeedka ugu sarreeya ee noloshan ku sugan, ujeeddada ugu sarreysa, hadafka ugu muhiimsan ee la rabo in la xaqiijiyo ee adduunyada loo joogo waa maxay, ayuu qof walbaahi baaraya. Wayabxathu can atariiqi asaliimi almuusili ilayh, sidoo kale wuxuu baarayaa dariiqa saliimka ah ee hadafka ugu muhiimsan gaarsiinaya qofka. Waqad ikhtalafat daraa'iqu nnaasi fii dalika, dadka wadooyinka arrinta ay u maraanna way iskhilaaftay oo bani aadamku way ku kala duwanaadeen. Yaquulu Shaykhu Cali Tantaawi raximahu llah: alturuqu mutashaciba waalmasaaliku mutadaakhila. Waddooyinku waa kuwo faracyo badan samaysanaya, waddooyinka iyo luuqyaduna kuwa isdhexgelaya weeyaan. Waddooyinka, yacni qaababka kala duwan, aqoomaha kala duwan ee adduunyada dadku ay fahamsan yihiin ama ay ku nool yihiin way fara badan tahay. Fa ayu tariiqin huwa almuusilu ila algaaya? Dariiqeebaa isagoo ah hadafkii la rabay midka qofka gaarsiinaya? Aljawaabu fi lqur'aan, jawaabta Qur-aanka ayay ku jirtaa. Jawaabtu waxa weeyaan alsiraatu almustaqiim, siraadka mustaqiimka weeye midka dadka gaarsiinaya dantii ay lahaayeen iyo hadafkii la rabay inay xaqiijiyaan. Allah wuxuu leey: wa anna hada siraatii mustaqiiman, kan waa dariiqayga mid toosan isagoo ah. Kan marka Allah uu leeyahana waa waxyiga uu soo dejiyo weeyaan ee Qur-aanka iyo sunnada lagu bayaaniyey. Fattabicuuhu, ee raaca. Haddii aad badbaado doonaysaan oo dariiq toosan aada raadinayseen, midkaas raaca. Walaa tattabicuu subula, waddooyinka badan ee isaga ka duwan ee khilaafsan ha raacinina. Fatafaraqa bikum, oo markaa ay idinka leexiso oo ay idinla tagto, can sabiilihi, Allah dariiqiisa idinka leexiso. Ma aladii yahdiina ilayhi? Waa maxay shayga Qur-aanku ama siraadka mustaqiimkaahi uu nagu hanuuninayo, wayadullunaa calayhi, oo uuna tusinayo? Siraadkii mustaqiimka ha la raaco ayuu Allah yiri. Haddii la raaco marka xaggee lagu tegaya? Aljawaabu fi lqur'aan, jawaabtu Qur-aanka ayay ku jirtaa. Allah wuxuu li: ina hada alqur'aana yahdii lilatii hiya aqwam. Qur-aankani wuxuu dadka ku hanuuninayaa xaaladda ama arrinta ugu toosnaanta badan dhinac walba oo noloshooda ka mid ah. Inanaa laa nacrifu lanaa dustuuran ila alqur'aan. Asheekh Cali Tantaawi wuxuu leeyahay, innagu muslin haddaan nahay, dastuur aan leenahay ma naqaan oo aan Qur-aanka ahayn. Wasunnata alatii bayanat alqur'aan, iyo sunnadii Qur-aanka bayaanisay waxaan ahayn. Wamaa ukhida minhumaa, iyo labadaa wixii laga soo qaatay, wa buniya calayhimaa, ee lagu dhisay, ee fiqhigii macruufka ahaa. Laa naqbalu bimaa yukhaalifuhumaa, muslimiin haddaan nahay ma aqbalayno Qur'aanka iyo sunnada wax khilaafsan. Walaa nardaa bigayrihimaa, labadaa mid aan ahayna ku raali noqon mayno, badiilan canhumaa, labadooda isagoo beddel ka noqonaya. Maxay labadaas ayaa nagu hanuuninaya dhinac walba oo nolosheenna hanuun aan uga baahnayn, meesha iyo xaaladda ugu toosnaanta badan. Ina Allaha subxaanahu wa tacaala anzala ilayna hada alkitaaba almubaarak. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu noo soo dejiyey kitaabkan Qur'aanka ee barakaysan, liyuniira linnaasi ariiqa almustaqiim, si uu dadka ugu iftiimiyo dariiqa toosan, wayashfiya alquluuba almariida, inuu bogsiiyo oo uu caafimaadiyo qalbiyada xanuunsan, wayubayina alxaqiiqata almajhuula, oo uu caddeeyo xaqiiqada laga jaahilka yahay oo bani aadamka in badan ay moog yihiin. Qaala tacaala: yaa ayuha annaasu qad jaa'atkum mawcidatun min rabbikum. Wardadoo, waxaa idiin timid mawcido, waano Rabbigiin xaggii ka ahaatoo ka timid, wa shifaaun, iyo caafimaad, limaa fi suduuri, qalbiyada wixii ku jiray ee jahli iyo caqiide xumo iyo dhibaato oo dhan ahaa, arrin caafimaad u ah ayaa idiin yimid, wa hudan, iyo hanuun, wa raxmatun lilmu'miniin, iyo naxariis mu'miniinta u sugan. Marka kitaabkan Qur'aanka ah waa mawcida, qofku arrin ee waano uu ku qaato oo maslaxadiisii ku waaninaysa oo kala talinaysa weeyaan. Waa shay lagu caafimaado oo baahida qofka qalbigiisa ku beeran ayuu daboolayaa oo uu caafimaad u yahay. Qur'aanku waa hanuun iyo naxariis, laakiin intii rumaysa ee qaadata ayuu u noqonaya. Wa huwa kitaabun kaamilun mufasal, waa kitaab dhammaystiran oo faahfaahsan, kaafilun biirshaadi albashari ilaa kulli khayr, oo kafaalo qaadaya bani aadamka inuu ku hanuuniyo khayr walba, khayr walba. Qaala tacaala: walaqad ji'naahum bikitaabin. Allah wuxuu yidhi: waxaan u keennay dadka kitaab, fasalnaahu, kitaabkaasoo aan faahfaahinay oo dhinacyada kala duwan ee noloshooda aan ku faahfaahinay, waxyaalaha ay u baahan yihiin iyo qaababka ay ku hanuuni karaan lagu faahfaahiyey, calaa cilmin, inagoo ogaal u leh ama kitaabkaasi aqoon mid ku sifaysan isagoo ah oo cilmi uu ku jiro, hudan wa raxmatan liqowmin yu'minuun, kitaabkaasu isagoo hanuun iyo naxariis u noqonaya qowmka rumeeya. Wa qaala, wuxuu kaloo Allah yidhi: wanazalnaa calayka alkitaaba tibyaanan likulli shay. Waxaan kugu soo dejinnay kitaabka Qur'aanka ah mid caddaynaya arrin walba isagoo ah, wa hudan wa raxmatan wa bushraa lilmuslimiin, hanuun iyo naxariis iyo bishaaro muslimiinta isagoo u ah. Faalqur'aanu unzila lilhidaaya, Qur'aanka waxaa loo soo dejiyey waa hanuun, in lagu hanuuno. Walaakina Allaha qaala, laakiin Allah wuxuu yidhi: yahdii bihi illaahu, Ilaahay wuxuu ku hanuuninayaa Qur'aanka, man itabaca ridwaanahu, raalli aanshaha Allah ciddii raacday ee raadinaysay ayuu Qur'aankii ugu hanuuninayaa, subula asalaami, waddooyinkii nabadgalka. Fayascadu bihidaayatihi, hanuunka Qur'aanka waxaa ku guulaysanaya oo ku liibaanaya, man kaana matluubuhu itibaaca addiin, qofka waxa uu raadinayaa ay ahaayeen diinta inuu raaco, alladii yartadiihi Allaahu tacaala, diinta Allah uu raalli ka yahay. Marka qofkii isagoo Allah dafiray ee Allahba aan aaminsanayn, ama Allah aaminsan laakiin sharcigiisii iyo waxa Allah uu raalli ka yahay inuu raaco diyaar aan u ahayn, Qur'aankan hanuunkiisa ma helayo. Qur-aanka hanuunkiisa waxaa helaya qofka raadinaya Allah inuu raalli geliyo, kaas buu Ilaahay ku hanuuninaya. Wa hadihi alhidaayatu dilaalatun tasxabuha alcinaayatu waalicaana. Hanuunintaani waa tusin dadka la tusinayo khayrkii iyo wixii dantu ay ugu jirtay, tusintaasoo ay la socoto alcinaayatu, ku dadaalid, waalicaanatu, iyo u kaalmayn. Ilaahay qofkan inuu u kaalmaynayo oo maslaxadiisii isaga u waafajinayo, bixaysu yaslamu almahdiyu fi ddunya waalaakhira, heer qofka la hanuuniyo Ee hanuunka Qur'aanka helaa uu ka nabadgelayo adduun iyo aakhiraba min kulli maa yurdiihi wa yushqiihi, wax walba oo halaaga ama dhibaateeya. Allah wuxuu yidhi: faman ittabaca hudaaya, qofka raaca ama ciddii raacda hanuunkayga ee ah waxyiga Allah uu soo dejiyey, falaa yadilu, ma baadiyoobayo, walaa yashqaa, ma nasiib darsanayo. Waman acrada, qofka ka jeesta, can dikrii, waxyigayga, fa inna lahu maciishatan dankan, wuxuu leeyahay nolol cariiri ah. Wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acmaa, waana soo kulminaynaa maalinta aakhiro mid indhala isagoo ah. Qaala bnu Cabaasin radia allahu canhuma, Cabdullahi bnu Cabaas wuxuu yidhi: tadamana Allahu liman qara'a alqur'aana waatabaca maa fiih. Allah wuxuu u damaanad qaaday qofka Qur'aanka aqriya ee waxa Qur'aanka ku jira raaca, anlaa yadila fi ddunyaa walaa yashqaa fi laakhira, adduunyada intuu joogo inuusan baadiyoobin, aakhirana mid nasiib daran oo ahlu naar inuusan noqon. Labadaa damaanad qaad buu haystaa qofka Qur'aanka raaca: adduunyadii inuu dariiqii mustaqiimka hayo oo uusan ka leexan oo uusan baadiyoobin, iyo aakhiro inuu ahlu janno noqdee ahlu naar uusan noqon. Uma tala hadihi alaaya, kadib Cabdullahi bn Cabaas aayaddan buu aqriyey oo uu daliishaday: faman itabaca hudaaya falaa yadilu walaa yashqa. Waman lam yu'min bilqur'aan aw lam yacmal bihi, qofka Qur'aanka aan rumayn oo aan aaminin ama aan ku camal falin, waan aaminsanaa haba yidhaahdee, fa huwa baciidun can alhidaayati waasalaama, waa qof ka fog hanuunkii iyo nabadgalkii. Hanuunkii adduunyana waa ka fog yahay, badbaadadii aakhirana waa ka fog yahay. Bal tatalaacabu bidiinihi wa caqlihi shayaatiinu alinsi waaljinni. Qofka sidaa ah ee Qur'aanka iyo waxyiga Ilaahay ka fogaaday, waxaa ku ciyaaraya diintiisa iyo caqligiisa iyo adduunyadiisa shayaadiintii insiga iyo jinniga, waa isaga dantiisa aan ka shaqaynayn ee danahooda ku fushanaya. Qaala Allahu tacaala, Allah wuxuu yidhi: dalika huda Allahi yahdii bihi man yashaa. Kaa la idiin sheegay ee Qur'aanka ah waa hanuunkii Ilaahay, ciddii Ilaahay uu doono ayuu ku hanuuniyaa. Waman yudlil illaahu famaa lahu min haad, axadka Ilaahay baadiyeeyana cid hanuuni kartaa ma jirto. Wa qaala, wuxuu kaloo yidhi Allah: waman yacshu can dikri araxmaan, qofka ka jeesta Allaha Raxmaanka dikrigiisa iyo waxyigiisa, nuqayid lahu shaydaanan, waxaan u sababaynaa oo u samaynaynaa shaydaan, fa huwa lahu qariinun, shaydaankii baa noqonaya mid la xiriira. Wa innahum, shayaadiintuna, layasuduunahum, dadka way ka leexiyaan, can isabiili, dariiqii toosna. Wayaxsabuuna, dadkuna waxay u malaynayaan, annahum muhtaduuna, iyagu kuwa hanuunsan inay yihiin oo way isla fiican yihiin. Wa qaala tacaala, wuxuu kaloo Allah yidhi: innahum ittakhaduu shayaatiina awliyaaa min duuni illah. Dadka gaalada ah shayaadiintii ayay ka samaysteen kuwa ay jecel yihiin oo ay dabagalaan Ilaahay ka sokay. Wayaxsabuuna annahum muhtaduun, waxayna u moodayaan kuwa hanuunsan in ay yihiin. Marka waxaa shaki ku jirin oo xaqiiqo ah, qofkii Qur'aanka ka fogaaday ee waxyigii Allah subxaanahu wa tacaala ka fogaaday ee dariiqii ambiyada iyo rususha ka fogaaday, wuxuu u fogaaday waa shayaadiinta dariiqeedii, khutuwaati shaytaan, tillaabooyinkii shaydaanka ayuu maraya. Shaydaanna ciddii raacda wuxuu doonayaa inuu naar geeyo, innamaa yadcuu xisbahu liyakuunuu min asxaabi saciir. Laakiin qofkii ku dhihi maayo soo bax naar baan ku geynaya, ee wuxuu leeyahay soo bax barwaaqo ayaan ku geynaya, dantaadii baan ku tusinaya, raaxo adduunyo baan ku tusinaya. Hal adulluka calaa shajarati alkhuldi wa mulkin laa yabla, sida aabbaheen Aadamba uu u siray ee uu ku yidhi boqortooyo iyo nolol daa'ima oo waaritaan leh oo aan kaa dhammaanayn oo aad ku raaxaysato baan ku tusinaya. Qof walba oo uu rabo inuu qaldana sidaas buu u siraya. Dadka marka sidaas ah shayaadiintii baa ku ciyaaraysa, dadkuna ma fahmayaan inay baadiyeysan yihiin. Waxaa laga yaabaa mar aan inay wax fahmaan aysan waxba tarayn inay soo baraarugaan.
Oo malakulmowdkii ay arkaan ama noloshii adduunye ay ka tagaan. Walaakina alxaqiiqata laa yugayiruha azacmu waalxusbaan. Xaqiiqada laakiin malada iyo waxa la sheeganaya waxba kama bedelaan. Wayaxsabuuna annahum muhtaduun buu Allah yidhi. Dadkaa baadiyaysan waxay isu malaynayaan inay hanuunsan yihiin, laakiin adugu inaad wax iska malayso xaqiiqo aanay ku dhisnayn iyo inaad wax iska sheegato, xaqiiqadii waxba ka bedeli mayso. Qofka baadiyaysan wuu baadiyeysan yahay, naftiisa ha siro haddii uu rabo, dadka kale ha siro haddii uu rabo, laakiin xaqiiqadu isbedeli mayso. Man yahdi illaahu fa huwa almuhtadi, qofka Ilaahay hanuuniyo ayaa ah midka hanuunsan. Waman yudlil fa ulaa'ika hum alkhaasiruun, kuwa Ilaahay uu baadiyeeyana kuwa khasaaray weeye adduunyo iyo aakhiraba. Si kastoo wanaag ay u sheegtaan, horumar ay u sheegtaan, nolol wanaagsan ay u sheegtaan, muuqaallo qurux badan ay u samaystaan oo u ismaaweeliyaan, khasaare ayay ku jiraan, iyaguna ay dareemayaan, intii wax fahmaysaana ay ogaanayso. Fii hadihi dunyaa laa yaslamu min aljahli waaldalaal. Adduunyadan aan joogno ka badbaadi maayo jahliga iyo baadida ilaa man aslama lilraxmaan, ilaa qofka Allah raxmaanka isu dhiiba maaha, waatabaca sabiila alqur'aan, qur'aanka dariiqiisana raaca, kaasunbaa badbaadaya. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: fain aslamuu faqad ihtadow. Hadday islaamaan oo Allah ay isu dhiibaan, way hanuuneen. Haddaysan islaaminna ma hanuunin, dantoodii adduunyo iyo tii aakhira midna maysan ku hanuunin. Wa qaala, wuxuu kaloo Allah yidhi: fain aamanuu, hadday rumeeyaan oo mu'miniin ay noqdaan, bimithli maa aamantum bihi, kii aada rumayseen ee xaqa ahaa oo kale ay rumeeyaan oo iimaankiinoo kale ay la yimaadaan, faqad ihtadow, way hanuuneen, markaas bay hanuuneen. Wain tawallow, hadday ka jeestaan xaqii aada rumayseen, fa innamaa hum fii shiqaaq, waa dad yacni dhinac socod iyo khilaaf ku jira oo dariiqii garab curdaya, dariiqii xaqa aan ku socon weya. Qaala Ibnu Taymiyata raximah llah: wamaa axsana maa wasafa Allahu bihi kitaabahu. Wanaag badana arrinta Allah kitaabkiisa Qur-aanka uu ku tilmaamay, biqowlihi, hadalkiisa uu ku tilmaamay: ina hada alqur'aana yahdii lilatii hiya aqwam. Qur-aankaani wuxuu dadka ku hanuuninayaa dariiqada ama xaaladda toosnaanta badan. Fa aqwamu turuq, waddooyin midda ugu toosnaanta badan, ilaa ashrafi almataalib, waddooyinkoo lagu gaaro waxyaalihii la raadinaya, arrinkii ugu sharafta badnaa ee badbaado adduuniya mid aakhiraba ah, maa bacatha Allahu bihi rasuulahu sala Allahu calayh wasalam. Dariiqa ugu toosnaanta badan waa waxyigii Allah uu la soo diray rasuulkiisa Muxameda calayhi salaatu wasalaam. Wa qaala nabiyu sala Allahu calayhi wasalam, rasuulkuna wuxuu yidhi: kitaabu Allahi caza wajalla huwa xablullah. Kitaabka Allah ee Qur-aanka ah waa xarigga Ilaahay weeyaan ee Ilaahay uuna amray inaan ku dhegno. Wactasimuu bixabli illaahi jamiican. Nabigu wuxuu yidhi: xablullaahi Qur-aanka wey. Man itabacahu kaana cala alhudaa, qofka raacaa hanuun buu ku sugnaadaa. Waman tarakahu kaana calaa dalaala, qofka ka tagaana baadi buu ku sugnaadaa. Wa fii riwaaya, waxaa riwaayo ku jirta nabigu sala Allahu calayh wasalam inuu yidhi: kitaabu llahi fiihi alhudaa wannuur. Kitaabka Ilaahay hanuun iyo iftiin ama nuur ayaa ku jira. Man istamsaka bihi, qofka ku dhega kitaabka Qur-aanka, wa akhada bihi, ee qaata ee ku dhaqma, kaana cala alhudaa, hanuun buu ku sugnaanaya. Waman akhta'ahu, qofka gafa ee ka leexdana, dalla, u baadiyoobaya. Qaala sala Allahu calayhi wasalam, markaabaa rasuulku wuxuu yidhi isagoo nagu adkaynaya dardaaranka: fakhuduu bikitaab illah, war kitaabka Ilaahay qaata, wastamsikuu bihi, ku dhega kitaabka Ilaahay qaata oo ku dhega. Wa fii bayaani wa tafsiili hidaayati alqur'aani lixayaati alinsaan, caddaynta iyo faahfaahinta hanuuninta Qur-aanku uu hanuuninayo qofka noloshiisa, kataba alculamaau alkathiira min almu'alafaat, ayay culummadu waxay ka qoreen in badan oo kutub ah qaabka Qur-aanku dadka noloshooda uu u hanuuninayo. Wa min afdali maa kutiba fii dalika, kutubta laga qoray arrinkaa kuwa ugu fiican waxaa ka mid ah maa fii tafsiiri alcalaamati Muxamedin Alamiini Shanqiiti raximahu llah, Cinda tafsiiri qowlihi tacaala ina hada alqur'aana yahdii lilatii hiya aqwam. Arrintaa iyo hadalka qiimaha badan ee ku jira tafsiirka Shanqiiti ee Adwaaculbayaan la yidhaahdo, marka uu fasirayo aayadda ina hada alqur'aana yahdii lilatii hiya aqwam, faqad tatabaca ahama almawaadiic alatii yaxtaaju annaasu fiiha ila idraaki alxaqi wasawaab. Wuxuu dabagal iyo baaritaan ku sameeyey mowduucyada ugu muhiimsan ee dadku ay ugu baahan yihiin in ay ka ogaadaan xaqa iyo sawaabka. Mowduucyada ugu muhiimsan ee bulshada ay u baahan tahay sidii xaqa iyo sawaabka ahayd inay ka ogaato. Wa awdaxa kayfiyata hidaayati alqur'aan, wuxuu markaa caddeeyey qaabka qur'aanku uu u hanuuninayo dadka fii kulli majaalin, meel walba gudaheeda, ilaa maa fiihi alxaqu sariix, arrinkii uu ku jiray xaqii caddaa, waalxallu saliim, iyo xalkii saliimkaha uu ku jiray. Wa bayana, wuxuu caddeeyey, annahu lam yacrif albasharu cilman yuxaqiqu lahum asacaadata alxaqiiqiya, bani aadamku inaysan garan oo aysan ogaan intii taariikhdoodu ay jirtay aqoon u xaqiijinaysa guushii xaqiiqiga ahayd, waalmaslaxata alyaqiiniya, iyo maslaxadii la hubay oo yaqiinta ahayd, yuqaaribu cilma alqur'aan, cilmigaasoo ku dhowaanaya cilmiga qur'aanka kariimka ku jira, fadlan can wujuudi cilmin aclaa minhu, iskaba dhaaf in la helo cilmi ka sarreeya cilmiga qur'aanka. Marka sheekhu mowduucyada iyo arrimaha ugu muhiimsan ee dadku mar walba ay u baahan yihiin sidii xaqa ahayd inay ka fahmaan ayuu ka hadlay. Qur'aanka kariimkaahi sidii marka bulshada uu ugu hanuuninayay xaqii caddaa iyo xalkii saliimka ah ayuu sheekhu bayaanay. Qofkuna waa muhiim inuu xal u helo mushkilaadkiisa, ama mushkilaad aqooneed ha noqdeen ama mushkilaad nolosha la xiriira ha noqdeen oo waaqiciya oo noloshiisa kale ah, inuu xal u helo uu u baahan yahay. Xalkaasina xal saliima inuu noqdo muhiim weeyaan, xal yacni sax ah oo mushkiladii si dhammaystiran u xallinayo, ee aan ahayn wax aan xal ahayn oo xal laga dhigayo, oo maanta markii wax lagu xalliyo berri haddana mushkiladii ay taagan tahay oo aysan ku xallismayn, kaasi xal maaha. Marka xalka saxda ah ee qotada leh ee mushkilada gunteeda xallinaya, xaqii sariixa ah ee caddaana ah, sida qur'aanku dadka uu ugu hanuuniyey ayuu sheekhu bayaaniyey. Wuxuuna sheekhu sheegay oo uu caddeeyey, waa la ogyahay laakiin uu nagu baraarujiyey, in qur'aanka kariimka aqoonta ku jirta bani aadamka mid lamidii aysan soo marin, iska dhaaf mid ka sarraysa in la hele. Qur'aanka kariimka aqoonta iyo cilmiga ku jira mid la mid ah ma soo marin adduunyada, iska dhaaf mid ka sarreeya in la helo. Mid lamida marka leeyahay xaqiijinta maslaxada bani aadamka weeye ee nolosha adduunyo maslaxa u ah iyo aakhiro labadaba. Tataraqa shaykhu raximahu llah ilaa ahami almushkilaati alcilmiyati waalcamaliya. Sheekhu markaa ee wuxuu gudagalay oo uu ka hadlay oo uu taabtay inta ugu muhiimsan mushkilaadka xagga aqoonta ah iyo mushkilaadka xagga camalka, allatii yatanaaqaluha annaasu, taasoo dadku ay isu gudbiyaan, baxthan can cilaajiha annaajic, iyagoo raadinaya daawadeeda, mushkilaadkaas daawadooda waxtarka leh. Wa sharaxa ana alxalla alislaamiya huwa addawaau alwaxiidu likulli adwaaci annaas. Wuxuu sheekhu sharxay oo kitaabkan aan akhrisan doono ku sharxay xalka islaamku inuu yahay daawada keli ah ee daweyn karta dadka cuduradooda, bani aadamka cudurrada kala duwan ay haysta, ama xaggii fikirka ha noqoto, ama xaggii aqoonta ha noqoto, ama xaggii nolosha qaybaheedii kala duwaneyd ha noqoto. Cudurrada kala duwan ee bani aadamka dawada keliya ee daweyn kartaahi waa diinta islaamka weeyaan. Wa bayana shaykhu raximahu llah ana diina alislaami laysa cibaaratan can iqaamati shacaa'ir atacabudiyati faqad. Wuxuu sheekhu caddeeyey diinta islaamku inaysan ahayn shacaa'irta lagu cibaadaysto in la oogo oo keli ah. Yacnii muslimiintii ha soomeen oo salaadii ha tukadeen oo kitaabka qur-aanka ha akhristeen, waa arrin cibaado ah oo shacaa'irtii waaweyneed ka mid ah, laakiin intaasoo keliya maaha diinta islaamka.
Bal huwa majmuucatun kaamilatun tadumu kula almabaadi'i almacrifiya. Ee Islaamku waa majmuuco dhammaystiran oo kulminaysa dhammaan mabaadi'da aqooneed allatii yaxtaajuha alinsaanu lilcayshi fi hada alkowni alwasiic, mabaadi'daas aqooneed ee qofku uu ugu baahan yahay inuu ku noolaado koonkan waasaca ah bisalaamatin wa sacaada, si nabadgelyo iyo liibaan iyo farxad leh adduunyada inuu ugu noolaado, mabaadi'dii uu ugu baahnaa oo dhan. Walistikshaaafi asraarihi, iyo qofku inuu la soo baxo oo iktishaafo koonkan asraarta ku jirta, wa asraari maa bacdahu, iyo koonkan waxa ka dambeeya asraartooda. Marka diinta Islaamku wax walba oo qofku ugu baahan yahay noloshan adduunyo si wanaagsan inuu ugu noolaado ayuu ka helaya. Qur-aanka kariimka iyo sunnada Nabiga sala Allahu calay wasalam buu ka helaya. Marka haddii qur-aankii la aqriyo ama axaadiistii la aqriyo, waxaa laga yaaba dadka qaar iyagoo xataa muslimiin ah inay u fahmaan xoogaa un wax yaroo laysku waaniyo, laysku wacdiyo inay tahay, oo xoogaa ugu badnaan inuu dhegaysto, u dheg raariciyo, kadibna uu iska tago, mas-uuliyadda saaranba intaas inay tahay. Haddii uu xanuunsadana xoogaa qur-aankii lagu aqriyo, ama hadduu salaadii tukanayo qur-aankii salaada uu ku tukado, ilmihii qur-aanka inuu xifdisiiyo, laakiin xoogaa iska xifdiyo oo hadhow un iska barakaysta, laakiin noloshaan dhinac kale ayaa laga maaraynaya. Dad badan waxaa laga yaabaa in sidaas ay ka dhaadhacdo, oo haddii carabka uusan ka dhihin noloshiisa ay ka muuqato. Laakiin diinta Islaamku sidaa maaha. Qur-aankana intaa oo keliya looma soo dejin, ee qur-aanka waxaa loo soo dejiyey inuu noqdo noloshaada midkaad iftiinsanayso, tilaabo walbo aad qaadayso midka ku hagaya ee ku hanuuninaya inuu noqdo ayaa loo soo dejiyey. Qur-aankuna ma aha meel cariiriya oo adiga lagugu riixayo oo dantaadii aysan ku jirin. Wax allaaliya wixii maslaxo aad lahayd iyo wixii hadaf wanaagsan aad rabto inaad xaqiijiso fi dunya waalaakhira ayaa kuugu dhammaystira. Maxaa le Rabbulcaalamiin baa kuu soo dejiyey, isaga raac buuna ku yidhi: "Alaa yaclamu man khalaqa wa huwa alatiifu alkhabiir." Rabbiga adiga ku abuuray, adduunyadan kala duwan iyo duruufteeda kala duwanna abuuray, cid ka aqoon badan ma jirto, cid ka ogaal badan ma jirto. Adiga maslaxadaada ayuu kuu tilmaamaya. Dhammaan marka mabaadi'da aqooneed ee qofku uu ugu baahan yahay noloshan si wanaagsan inuu ugu noolaado oo farxad leh, iyo noloshan xaqiiqadeeda iyo sirteeda inuu fahmo, iyo noloshan waxa ka dambeeya iyo ku talagalkeeda inuu fahmo ayaa qur-aankii ku jirta oo ku dhammaystiran. Waliahamiyati hadihi alqitcati min kalaami shaykh, ahmiyadda ay leedahay qeybtan sheekha hadalkiisa ka mid ah, asheekh Ashanqiid, yacni inta uu ku sharxay aayaddaas "Ina hada alqur'aana yahdi lilatii hiya aqwam" almadkuurati fi tafsiirihi adwaaci albayaan fi tafsiiri alqur'aani bilqur'aan, afradtuhaa, ahmiyada ay leedahay qeybtaasu darteed ayaan gooni yeelay. Wa jacaltuhaa kitaaban mustaqilan, kitaab gooniya ayaana ka dhigay, litashula qiraa'atuhaa wa diraasatuhaa, si ay u sahlanaato in la aqriyo oo la diraaseeyo. Waxadaftu minha, waxaan ka gooyey, maa yascubu fahmuhu calaa caamati annaas, intii fahamkeedu uu ku adkaanaya dadka caamadooda guud, mithlu almasaa'il allugawiyati walshawaahid alnaxwiyati walusuuliya, wakadalika bacdu alistidraadaat alatii yumkinu alistighnaau canha. Sidoo kale waxyaalaha qaar oo hadalku sheekha uu kula yani ula baxay oo in laga kaaftoomo ay suurtagal tahay. Marka intii ugu muhiimsanayd ee sahlanayd ee la fahmi kara ayaa lasoo reebay. Uma adaftu ilayha maa yunaasibuha wa yuqaaribuha min kalaami shaykhi fi kutubihi alukhra. Kadib waxaa intaa ku soo daray qad waxyaalo u munaasib ah oo ku dhow mowduucii laga hadlayay oo ka mida sheekha hadalka uga hadlay kutubtiisa kale. Wawadactu cunwaanan munaasiban likulli mowduuc, mowduuc walba, hadalkaa guud mawaadiic buu u qeybsan yahay, mowduuc walbana waxaan u sameeyey cinwaan munaasib u ah. Wactanaytu bitafqiiri annasi wa tarqiimihi, in hadalkii qayb qayb laga dhigo oo lambara loo kala yeelo ayaan dadaal ku bixiyey. Wa tarjamtu lishaykhi Shanqiitiyi raximahu llah tarjamatan mukhtasaratan kaafiyatan biidni illahi tacaala. Sheekha noloshiisii iyo tarjamadiisiina wax yar baa laga taabtoo kaafinaysa insha Allah. Wasamaytu hada almajmuuca bima yakshifu can madmuunihi. Majmuucan, yacni kitaabkan, waxaan ku magacaabay magac macnaha uu xambaarsan yahay daboolka ka qaadaya.
Wa huwa hidaayat alqur'aan ilaa maslaxati alinsaan fi kulli maydaan. Waqad caraftu bitatabuci kalaami shaykhi raximah llah ana hadihi almawaadiica alatii takallama calayha fi hada almowdic, waxaan ogaaday dabagalka hadalka sheekha kadib in mowduucyada sheekhu uga hadlay meesha kaana shaykhu yukariru tarxaha wa tawdiixaha, sheekhu uu kusoo celcelin jiray inuu dadka usoo bandhigo iyo inuu caddeeyo, uu sharaxo, liannaha fii nadarihi ahamu almasaa'il alatii yuhiiruha acdaa'u lislaam. Maxaa yeele sida sheekhu u arkayey waa masaa-isha ugu muhiimsan ee dadka cadowga kuwa islaamka ay hadba soo kiciyaan, liidlaali sudaji min almuslimiin, si ay u baadiyeeyaan dadka fahamkoodu gaabanya ee muslimiinta ka mid a, oo yidhaahdaan muslimiintu sidaas weeyaan, qur-aanku waxaas buu sheegay, mowduuc ay markaa yidhaahdaan oo dadkii loo fahamsiinayo mowduucaas sida qur-aanka ama diinta islaamku ay uga hadashay sidii saxda ahayd oo nolosha waafaqsanayd inay ka duwan tahay. Lagana yaabay qofkii markii uusan wax badan diinta islaamka ka fahamsanayn inay ka dhaadhacdo oo qur-aankii hadduusan beenin ugu yaraan mowduucyadaas ay la noqdaan wax in laga hadlaa xoogaa aysanba fiicnayn uu ka xishoodo. Faqad kararahaa fii muxaadaraatihi wa duruusihi wa mu'alafaatihi. Mowduucyadan sheekhuu ka hadli doono wuxuu ku soo celceliyey muxaadaraadkiisii iyo cashiradiisii iyo kutubta uu qoray, kulli mawaadiicdaas uu ku soo celceliyey. Wa min afdali maa kutiba fi hada albaab, kutubta baabkan laga qoray kuwa ugu fiican waxaa ka mid ah, marka midkan laga gudbo, kitaabu shaykhi alcalaamati Cabdiraxmaan Asicdi raximahu llah alladii samaahu Addiin Asaxiix, Addiin asaxiixu yaxullu jamiica almashaakil. Kitaab buu leeyahay Sheekh Cabdiraxmaan Isicdi oo uu ugu magac daray Addiinu asaxiixu yaxullu jamiica almashaakil, diinka saxda ah wuxuu xalliyaa mushkiladaha oo dhan. Wa madmuunuhu yuclamu min cunwaanihi, wuxuu xambaarsan yahana ciwaankiisa laga fahmaya. Sharaxa fiihi alxuluul alislaamiyata lilqadaaya alinsaaniyati alkubraa, wuxuu kitaabkaa Sheekh Cabdiraxmaan ku sharaxay xalalka islaamiga ah ee xalka u ah qadiyadaha bani aadamka ee waaweyn, mithlu mushkilati addiini waalcaqiida, xagga diinta iyo caqiidada wixii la xiriira, wa mushkilati alcilmi waalmacrifa, cilmigii aqoonta wixii la xiriira, wa mushkilati alghinaa waalfaqri, maalka qaninimada iyo faqiirnimada iyo wixii lagu xalli karo wixii la xiriira, wa mushkilati asixati waalmarad, caafimaadka iyo cudurka wixii la xiriira, wa mushkilati asiyaasati aldaakhiliyati waalkhaarijiya, siyaasadda muslimiinta dhexdooda iyo midda bannaanka ah labadaba wixii la xiriira. Yacni sida diinta islaamku ay u xallisay ayuu ku sharaxay. Wa mima kutiba fi hada almowduuci aydan kitaabu shaykhi Moxamed bni Saalixin Alcuthaymiin raximah llah, Mabaaxithu fi usuuli diin alislaami, kitaab Sheekh Cuthaymiin uu qoro la yidhaha Mabaaxith fi usuuli diin alislaami. Wa madmuunu lkitaabi acdamu min cunwaanih, laakiin kitaabkan waxaa ku dhex jira, cilmiga ku dhex jira waa ka wenya ciwaankiisa. Faqad sharaxa fiihi jawaaniba kamaali linsaani wa maxaasin shariica, wuxuu sheekhu ku sharaxay kitaabkan dhinacyada dhammaystirnaanta diinta islaamka iyo wanaagyada shariicada islaamka ayuu ku sharaxay. Fabayana awala ana addiina alislaamiya daruuratun ijtimaaciyatun liruqiyi alxayaati alinsaaniya, wuxuu bayaaniyey marka ugu horeysa in diinta islaamku ay tahay arrin daruuro loogu qabo oo bulshadu ay daruuro ugu qabto si horumar nolosha insaaniga ama nolosha bani aadamka looga sameeyo. Yacni dadkan si noloshii adduunyo ay horumar uga gaaraan inay baahi daran u qabaan diinta islaamka inay qaataan. Wa ana aladyaana walmadaahib alukhraa qaasiratun can islaaxi albashari wa taxqiiqi sacaadatihim, wuxuu kaloo caddeeyey diimaha iyo madaahibta kale ee diinta islaamka ka duwan inay ka gaabiyeen oo ay ka gaaban yihiin xaqiijinta bani aadamka in la xaqiijiyo maslaxadiisii iyo farxadiisii in la xaqiijiyo. Huma fasala alqowla fi takaamuli alislaami wa waxdati mabaadi'ihi, kadib wuxuu faahfaahiyey ka hadalka isdhammaystiridda iyo dhammaystirnaanta diinta islaamka iyo mabaadi'diisu siday u midaysan tahay fii islaaxi shucabi alxayaati alinsaaniya, qaybaha nolosha bani aadamka ee kala duwan islaaxinteeda sida diintu ay ugu dhammaystiran tahay. Wa sharaxa kamaala alislaami fi alcaqiida, Wa fi alcibaada wa fi liqtisaadi wa fi lijtimaaci wa fi siyaasati aldaakhiliyati waalkhaarijiya. Diinta Islaamku siday u dhammaystiran tahay xagga caqiidada, cibaadada, dhaqaalaha, arrimaha bulshada, siyaasadda gudaha iyo midda dibadda intaba. Wa khatama biahamiyati ictisaazi almuslimi bidiini. Wuxuu kusoo gabagabeeyey ahmiyada ay leedahay qofka muslimkaa cizi iyo sharaf inuu u dareemo diintiisa. Diintu sidaas bay u dhammaystiranta, laakiin waxa dhimani waa inaad adigu qaadato oo aad ku qanacdo oo iyada cizi iyo sharaf inaad ku leedahay aada dareento. Waqad sabaqa lii nashru haadayni alkitaabayni maca alictinaa'i bihima. Labadan kitaab in la nashriyey oo lagu dadaalay ayaa aan horay u sameeyey iyo hormartay, waana la akhriyay labadaba, iyagoo duuban waa la helaya. Nas'al Allaha subxaanahu wa tacaala an yahdiyana subula asalaam. Allah ayaan weydiisanaynaa wadooyinkii badbaadada inuu nagu hanuuniyo, wa an yajcala acmaalana khaalisatan liwajhihi alkariim, acmaasheennana uu ka dhigo mid khaalis u ah wejigiisa. Wa sala allahu wasalama calaa sayidina Muxamedin alamiin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.